Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Xogaheena dunidana kuwani waa qaar ka mid ah xogaha dunida ee aan idiin soo gudbin doono. Magaalada Muqdisho ayaa ciidankii ugu badnaa lagu daadiyey dhammaan inta badan magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin meelaha banaanbaxyada ay mudaharaadyada u qorsheeyeen kooxaha mucaaradka ah. Mucaaradka ayaa mar kale ku dhawaaqay banaanbax xoog leh oo u muuqda iskudaygooda ugu dambeeyey oo saameyn yeelan doona cabsida magaalada Muqdisho laga muujinayo banaanbaxa mar kale ay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradka Muqdisho. Sida looga falceliyey hadalkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Maxay yihiin ciidamada uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu walwalka ka muujiyey si isdaba jooga? Iyo warbixino kale oo dheeri ah ayaan xogaheennan idinku soo gudbin doonaa. Aan ku bilowna warbixinadeennana. Sida caadada noo ahayd, waxaa ku jira magaalada Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Cumar, waryaheenna oo inta badan falanqeeya arrimaha Soomaalida, islamarkaana noo qaada dhiga guud ahaan xaaladaha ka jira magaalada Muqdisho saacad kasta. Maxamed, waa kuu mahad celinaynaa. Marka hore ee soo dhowow. Bal waxaad ka warantaa xilligan xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho iyo xogihii ugu dambeeyey. Bal annaga iyo dhegeystayaasha noo sawir.
Shiine, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa ka cusub maanta, waxaa warbaahinta la hadlay midowda musharaxiinta mucaaradka ah, kuwa oo ku dhawaaqay inay qabanayaan dibadbax kale maalnimada Jimcaha ah oo taariikhdu ay ku asteysan tahay 26-ka bisha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta, oo warbaahinta Muqdisho kula hadla, waxa uu sheegay in ay qabanayaan dibadbaxaasi oo ay mar kale ku baaqayaan in dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan kuwa ay u suuragelaysa ay yimaadaan Daljirka Daahsoon maalnimada Jimcaha. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ahna xubin ka tirsan midowda musharaxiinta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo goobta ka hadlay, waxa uu sheegay in dibadbaxaasi ay doonayaan in si deg dega loo qabto, islamarkaana ay ku baaqayaan inay kasoo qayb galaan dhammaan daneeyayaasha banaanbaxaasi. Intaa kadib, Shiine, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo marnaba aan ogoleyn in dibadbax looga soo horjeedo lagu qabto Muqdisho, waxa ay qaaday tallaabooyin ay kaga hortegayso in dibadbaxyadaasi ay dhacaan. Sida aan xogihii ugu dambeeya ku helayo, Shiine, Daljirka Daahsoon ee Muqdisho waxaa lasoo dhoobay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo kala duwan. Ciidamada halka jooga ayaa waxa ay kala yihiin ciidamada loo yaqaano Gorgor ee ka tirsan xoogga dalka, ahna ciidan si aada tababar u haysta oo dowladda Turkigu ay tababartay, ciidanka Haram Cad oo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska Soomaaliyeed, u dhowdan lagu tababaray xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo halkan lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan kuwa tababarka sare qaba ee loo yaqaano Waran oo dowladda Maraykanku ay gacanta ku hayso. Ciidamadan waa ciidamo dhammaantood si gaara u tababaran, waxa ayna joogaan dhammaan wadooyinka laga soo galo goobtan banaanbaxa loo asteeyey ee Daljirka Daahsoon. Ciidamadu dadka iyo gaadiidka waktigan macelinayaan oo isku socodku uu fasaxan yahay, laakiin waxay u diyaarsan yihiin in maalmaha fooda nagu soo haya ay qabtaan dibadbaxaasi dadka kasoo horjeeda iyo sidoo kale inay kala dhantaalaan oo ay hakiyaan. Goobaha qaar dadka way u diidayaan iyo gaadiidka inay maraan, laakiin wadooyinka intooda badan, Shiino, way furan yihiin marka laga reebo kuwo yar oo isticmaalka ay u diidayaan. Wadooyinka qaar waxaa ku go-an baabuurta dagaalka loo adeegsado ee Soomaalida u taqaano cabdibilaha amba qabaalka. Sidoo kale waxaa wadooyinka qaar la dhigay baabuur waaweyn sida beebaha iyo gaadiid kale. Ciidamadan dhammaantood waa ciidan hub kala duwan ku qalabaysan, waana ciidamo ka mid a kuwii maalmo ka hor baajiyey dibadbixii ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta mucaarad.
Maxamed, weli musharaxiintu ma waxay iclaaminayaan in banaanbaxu ka dhici doono Daljirka Daahsoon?
Musharaxiintu waxa ay weli iclaaminayaan in 26-ka bishan maalnimada Jimcaha ah dibadbaxu uu ka dhici doono Daljirka Daahsoon, sida uu warbaahinta u sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo halkaa ka hadlay waxa uu tilmaamay in dibadbaxaasi uu ka dhacayo Daljirka Daahsoon, taas oo u muuqato waqtigan inay u diyaarsan yihiin in dibadbaxaasi ay ugu yaraan ku qabtaan qaab xoog ah, maadaama ay si aada kaga baaraandegayaan waxyaabihii baajiyey Jumcihii aynu soo dhaafnay ee 19-ka bisha, kolka oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xoog ku kala dhantaashay dibadbaxaasi ay qabanqaabinayeen xubnaha mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mana uusan qabsoomin, laakiin kan waa uu ka duwanaan doonaa dibadbaxii baaqday sida xoogaha aan ku helayno, maxaa yeelay si aada ayay ugu Diyaarsan yihiin xubnahan Midowga Musharaxiinta, waxaana ka go-an inay qabtaan banaanbaxas kaga soo horjeedaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Cabsi intee laag baa laga qabaa isu soo diyaargarowgan labada dhinac oo mucaaradkuna ay u diyaargaroobayaan in aysan mar dambe laga hortegi karin in ay qabtaan dabadbax, iyo sidoo kale dowladda oo weli ku adkaysanaysa in ay weli ka hortegi doonto banaanbaxyo rabshado wata?
Shiine, dadka shacabka ah ee ku nool Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waa ay degaan magaalada xaalkeedu, dadkuna welwel ma aysan qabin, laakiin welwelku waxa uu bilowday xalay markii madaxweynaha maamulka Puntland uu warfidiyeenka u sheegay sheekooyin dhowra oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo badankood u muuqday kuwo midooda musharaxiinta ee waqtigan lagu kicinayay. Midooda musharaxiinta dadka qaar ayaa aaminsan, iyaga oo ka duulaya warkii Siciid Cabdullaahi Deni ee ahaa in midooda musharaxiintu aysan wax ka bedeli karin ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si walba uu madaxtooyada u jooga, waxay sameynayaan dibadbax kale oo markaasi ay doonayaan inay kaga hortagaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in xafiiska uu sii joogo uu naga ku aado. Xaaladda guud ee magaalada markaad fiirsa, Shiine, walaac xoogan ayay ka muujinayaan dibadbaxan hadda ay ku dhawaaqayaan midooda musharaxiinta, waxayna ka cabsi qabaan in dagaal culus uu dushooda ku dhex mara. Cabsida banaanbaxan laga qabo marka loo eego kii hore, kan ayaa culus, sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay in midooda musharaxiintu ay haatan u diyaarsan yihiin banaanbaxaas in ay ku qabtaan awood. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay qudheeda diyaar u tahay in dibadbaxaasi si waliba oo ay u marto amba xaalku uu ka noqdo ay dibadbaxaasi baajiso. Marka Shiina, marka aad eegto labadaas awood ee midba mid kale uu muuqdo inuu u diyaarsan yahay, banaanbaxan waa uu ka saameyn culays iyo miisaan badan yahay kii Jimcihii baaqday, waxaana suuragal ah inuu ka khatar badnaado.
Waayahay Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Waxaad soo hadal qaaday arrinta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidee loo arkay magaalada Muqdisho hadalkaasi, walow ay dadka qaar u arkayeen inuu ahaa mid lagu kicinayo xubnaha mucaaradka?
Siciid Cabdullaahi Deni warkiisa ah in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sheekooyin noocaasa ay dhex mareen, dadka shacabka ahi wax saasa oo buuran kama aysan soo qaadin, sababtoo ah waa arrin ku socotay Villa Soomaaliya iyo mucaaradka inta ugu badneed. Laakiin waxa uu ahaa war lagu kicinayay xubnaha midooda musharaxiinta oo si aada ula xifaaltamaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka ujeedka Siciid Cabdullaahi Deni dadka qaar waxa ay ku tilmaamayaan inuu yahay mid uu ugu dan leeyahay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha awood looga wareejiyo, isaga oo u janjeero dhanka musharaxiinta mucaaradka. Deni waxaa lagu xantaa inuu si aada ugu dhow yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Shiina, arrimahan oo idil marka aad fiiriso, xaalku waxa uu noqonayaa mid laysku tuurtuurayo oo warbaahinta laysku adeegsanayo.
Dhanka kale Maxamed, arrimaha uu ka hadlayey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, dad baa waxay u fasireen sacnaas adag iyo weedha maxaa kulmiyey markii dowladdu ay 24 saac gudahooda ay u jawaabtay Imaaraadka Carabta inuu isaguna hadalkan soo saaray. Arrimaha dadka qaar ma u arkeen inuu muujinayo xidhiirka dhow ee uu la leeyahay Deni Imaaraadka?
Shiine, Deni oo keliya xiriirka Imaaraadka laguma eedeeyo. Musharaxiinta mucaaradka intooda badan waxaa la sheegaa inay ku daaban yihiin Imaaraadka Carabta. Imaaraadku sanado ka hor Soomaaliya saameyn xoogan ayuu ku lahaa, laakiin tan iyo markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhammaan wixii saameyn ee uu lahaa waa ay dhumeen. Sida waxa uu lahaa xero lagu tababaro ciidamo gaar ah oo Imaaraadka Carabta mushaar uu siiyo, qalabaysan, tababar cajiibana qabay. Ciidamadaasi dhammaantood waa la baabi'iyey oo ciidamada kala duwan ee dowladda ayaa lagu daray. Magaalada Muqdisho keliya markaan eegno xaaladeeda, isbitaallo iyo goobo adeegyo bulsho lagu qabto badan oo Imaaraadka uu gacanta ku haya ayaa jira. Dhammaantood waa la baabi'iyey oo isbitaallada qaarkood ee Imaaraadka uu maamuli jiray waxaa ku dhegan boorar dadka lagula socodsiinayo in isbitaalka la xiray ama goobtaas albaabada la isugu dhuftay. Marka Imaaraadku saameyntii uu ku lahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dowladdan kuma lahan. Waxaana la tuhmaa in xubno musharaxiin dhowra sida Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale lagu tuhmo in Imaaraadka ay si aada ugu dhow yihiin, sida Sheekh Shariif oo kale. Madaxweynaha maamulka Puntland qudhiisu waxaa la ogsoon yahay inuu xiriir wanaagsan leeyahay Imaaraadka Carabta. Marka dadka sida aadka u taageersan Nabad iyo Nolol waxa ay warka Siciid Cabdullaahi Deni u dhigayeen in Imaaraadka Carabta hadalkii wasiir Dubbe uu ku yiri oo kale uu markaas kafal celinayo oo taas uu difaac u yahay.
Wuxuu aada ugu celceliyey madaxweynaha Puntland, dabcan arrinta waxay ahayd ciidamada oo gaar ahaan ciidamada Turkiga uu tababaray.
Cabsida Deni ciidamada Turkigu tababaray ee uu ka muujinayay maxaa loo turjumi karaa?
Ciidamadan waa ciidamo si aada u tababaran, qalabna haysta, qoryo casriyana Turkigu uu siiyey. Xitaa way ka qalab duwan yihiin ciidamada kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Goobahooda caafimaadka iyo adeeg walba oo askarigu u banaanaan waa loo diyaariyey. Ciidamada marka waxaa loo adeegsan karaa howlgal walba noocuu doon ha ahaadee, ama ha ahaado mid lagula dagaalamayo Shabaab ama ha ahaado mid kale oo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dirsan karayso. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaaba uu ka baqanaya, waxaa qayb ka oo la tilmaami karaa in ciidamadan loo adeegsado howlgallo kale oo ay ka mid yihiin midowda musharaxiinta mucaaradka ama meelo kale, sababtoo ah Puntland qudheeda Siciid Cabdullahi Deni wuxuu soo hadal qaadaa haddii shirku uu ogolaan lahaa in Garow lagu qabto inuu ka baqay in lala wareego. Marka ciidamadan qudhooda Siciid Cabdullahi Deni waxaa la dhihi karaa waxuu ka muujin karaa walaac la xiriira arrinkaas, maadaama ay yihiin ciidamo aada u xoogan, walow Puntland qudheeda aan lagu degdegi karin oo intaas ciidan soo dhisnaa ay leedahay.
Su-aasha ugu dambaysa waxaa weeyaan, magaalada Muqdisho hadalladii uu sheegay Deni dhammaantood ma loo arkay wax macquula oo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay?
Qolaba si ay arrinta u qaadaysay, sababtoo waa laba dhinac oo mucaarad iyo muxaafad ah. Hadalkii uu sheegay Siciid Cabdullaahi Deni dadka qaar waxay u arkaan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ahayd canaan iyo kashifaad dadka wejigiisa kale lagu barayay, sababtoo ah qoraal maalmo ka hor Villa Soomaaliya kasoo baxayay waxaa lagu dalbanayay in maamulo dalka ka jira sida Puntland iyo Jubbaland ay magaalada Muqdisho yimaadaan. Marka warkaa waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu dalbanaya ama ku baaqaya, laakiin warka ugu dambeysay ee soo baxay ahayd madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku baaqaysaa in mar kale ay yimaadaan Muqdisho Deni iyo Axmed Madoobe. Marka warkaa qudhiisa waxaa dadka qaar ay tilmaameen in Farmaajo uu dareemay in marka uuna ahayn madaxweyne rasmiya balse uu yahay kusime. Taana waxay qayb ka tahay warkii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo xalay toole sheegay. Geesta kale, dadka markaa fiiriso dhanka madaxweyne Farmaajo jaban waxay sheegayaan Siciid Cabdullaahi Deni inuu yahay shaksi laga dhex hadlayo oo mucaaradka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ay soo direen oo dan Soomaaliyeed aanan ka hadlayn.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed.